سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 149aad ee suurata Aali Cimraan ka mid a. Waxaanan kusoo jirnay aayaadkii kusoo degay dagaalkii Uxud, dhibaatooyinkii asxaabta gaartay ee uga caqli celintoodii iyo asbaabahay ku dhaceen sheegidoodii iyo xoogaa canaantii loo jeedinhayay iyo hanuunintii. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa caqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Markii xoogaa dhibaatooyinka ay dhaceen, munaafiqiintu waa kuwii halkaas ka afmishaareeyey, dacaayad ka fidiyey, yidhaahdeen mar haddii uu nebiga kolkii la faafiyey waa la dilay, mar haddii la dilay oos dhintay diinkiinii hore isaga noqda, ergo u dirsada Abuu Sufyaan. Hadallo sidaasoo kaleeta ayay munaafiqiintii faafiyeen. Marka Ilaahay waa uga digahayaa inay adeecaan kaafiriinta iyo munaafiqiinta. Ilaahay wuxuu leeyahay: kuwa Alla rumeeyeenow, rasuulkiisa rumeeyeenow, iimaanka nuurkiisu qalbigooda u dheehayow, haddii aad adeecdaan kuwa kufriyeene gaaloobeen, haddaad adeecdaan, yaruduukum way idin celinhayaan, calaa acqaabikum cirbihiinni bay idin celinhayaan, gaalnimadii bay idin celinhayaan. Haddaad noqotaan oo gaalnimadii u noqotaanna, fatanqalibuu waa gadoomaysaan, khaasiriina adinkoo khasaaray oo hoogay, adduunka hoogay, aakharo hoogay ayaad noqonaysaan. Adduunyada dilli iyo cisu xumi iyo idinkoo muxuu ahaa cadowgii idinka awood sarreeyo, khayraadkiina qaato, idin dullaysto, sidaasaad ku hoogaysaan. Aakharana cadaab iyo care Ilaahay baad la kulmaysaan. Haddaad gaalnimadii ku adeecdaan ood u noqotaan waad hoogaysaan, fatanqalibuu waad gadoomaysaan, khaasiriina adinkoo hoogay oo khasaaray. Bal iska daay inaad noqotaane, ha noqonine eh, allaahu allah mawlaakum mawlihiina ah, allaa weli idiin ah, allaa idiin kaalmaynhaya, alla ku tiirsanaada. Ayagu shaydaan bay ku tiirsan yihiin, mawle ayagu ma leh, adinka allaa weli idiin ahe, kolkaa sideed u noqonaysaan? Balillaahu allaa mawlaakum mawlihiina ah, wa huwa asaguna khayrunnaasiriin intii gargaarta kii u khayr badan weeyaan. Sanulqii waan ridaynaa, fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu kufriyeen, arrucba argagax baan ku ridaynaa, bimaa ashrakuu billaah, bisababi maa sababtiis ashrakuu ay shariig yeeleen, billaahi Ilaahay ugu shariig yeeleen, maa wax lam yunazil uusan dejinin Ilaahay bihi waxaa asagaa suldaan xujo uusan u dejinin, wax Ilaahay xujo uusan u dejinin cibaadadiisa yay Ilaahay miciisa caabudahayaan, asnaamta iyo wixii kaleeto Ilaahay keyrkiisa caabudahayaan. Markaa shariig yeelitaankaas Ilaahay ugu shariig yeelhayaan sababteeda ayaan ugu ridaynaabaa Ilaahay leeyahay rucbi iyo argagax. Had iyo jeer qofka baadilka kusoo dagaalamahaya waa qof aan meel adag haysanin. Qofka gaalka ahee aakhira aan rumaysnayn, hadduu dhinto janno iyo rido Ilaahay inuu heli aan rumaysnayn, hadafkiisiiyo ulajoodadiisa dhan ay tahay xayaatadan adduunyada ah, dee wuxuu ku dadaalay xayaatadan inuusan waayin buu ku dadaalay. Qofka mu'minka oo xaqa ku dagaalamahayase.
Wuxuu ogyahay hadduu dhintana janno iyo rido Ilaahay inay rugtiisa noqonayso, hadduu noolaadana cizi inuu ku noolaanayo. Markaa waa qof geesi ah weeyaan, waa qof niyadiisu iyo hadafkiisu iyo ulajoodadiisu ay weyn tahay weeyaan, casiimadiisu ay sarrayso weeyaan. Marka qof niyad jaban ma ahan, mana habboona inuu niyad jabo. Qof daciif ah oo muxuu camalkiisu uusan nishaad yar yahayna ma aha, ma habboona inuu qofkaas uu ahaado xaqa ku dagaalamaya. Qof nishaadkiisu uu yaryahay oo daciifa inuu ahaadana ma habboona. Markay mar hadday labada saas kala ah oo tilmaamahaas kale leh ay iska hor imaadaanna, haddii kaa xayaatada adduunyada keliya ku xiran, xayaatada aakhare aan rumaysnayn, rucbi iyo argagax baa kaga dhacaya qofka kale ee aakharo asagu u jeeda. Waan ridaynaa baa Ilaahay leeyahay kuwa gaaloobeen quluubtooda argagax baan ku ridaynaa, gaalnimadaas iyo shirignimadaas Ilaahay u shirig yeelayaan sababteeda. Wa ma'waahum hoyadkooduna annaaru naar weeyaan. Marka aakhare la gaarana hoyadkoodu naar weeyaan. Wa bi'sa mathwa adaalimiina, kuwa daalimiinta ah makaanu nagaadigoodaa baasle. Markay naartaa u hoydaan ayaday ku nagaanhayaan, meel lagu nagaadana oo daalimiintu ay ku nagaadaanna ayadaa u baasleh. Walaqad xaqiiqe ah sadaqakumullaahu, Ilaahay waa idin rumeeyey, wacdahu yaboohiisii waa idin rumeeyey, id waqti taxusuunahum aad jirid goynayseen gaaladood leynayseen, biidnihi Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa aad ku leynayseen, xataa idaa fashiltum markaad fuleeyowdeen oo watanaasactum aad doodeen, fil amri amarkii dhexdiisa aad ku muranteen, wa casaytum aad caasideen, min bacdi maa araakum markuu idin tusiyey, maa tuxibuuna waxaad jeceshiin idin tusiyey bacdigeeda aad muxuu ahaa caasideen, yaa waqaca u dhacay maa waqaca. Haddaba waxaa jirtay asxaabtii markii dhibaatadaa dhacday qaar welwelay ee odhanhaya annagoo xaq ku dagaalamayna, annagoo rasuulkii macayaga uu yahay, sidee dhibaatadaasoo dhan noogu dhacday, see intaasoo dhib uu noo gaaray? Kuwasaa ku welwelahayay ayaa jiray. Sawtii ma aha nasri iyo guul naloo yaboohay, kuwasaa ku welwelahayaa jiray. Marka aayaddan waxay tusaalaynaysaa wacdigii Ilaahay uu yaboohay inuusan ka bixin, inuu u oofiyey, hase yeeshee ayagu ay asbaabihii libta ka leexdeen, fashal iyo dhibaato wax keenaha ayagu ay la yimaadeen, dhibaatadii dhacday inay ayagu u sabab yihiin ayay aayaadkanuna caddaynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa idin rumeeyey wacdigiisii, waa idin rumeeyey nasriga iyo libta uu idin yaboohay waqtigii aad jirid goynayseen oo leynayseen, biidnihi Ilaahay idankiisa aad ku leynayseen. Dagaalkii Badar ha ahaado, dagaalkii Uxud bilowgiisii, ayagana gaalada markaas aad baa loo laayay, waana la jebiyey dagaalka bilowgiisii. Marka wacdigii Ilaahay sidaas ayuu idinku oofiyey. Markaad adinku fashasheen, xataa idaa fashiltum, markaad fashasheen oo macnaha aad niyo jabteen, hadafkiina xagga adduunyada usoo leexday, khaniimada keliya aad muxuu ahaa hawadiina kusoo aruursantay, oo waa kuwii muxuu ahaa kuwa khilaafka keenay khaniimada aruurteeda usoo yeeshay. Markii fashalka idinku dhacay aad doodeen oo amarka ehelkiisa aad kula doodeen, wa tanaasactum fil amri amarka aad ku doodeen, oo waa kooxdii gamuleyda ahayd ee meesha nebiga uu yiri xaggaa dusha naga ilaaliya. Markay arkeen qaarkood gaaladii oo jabtay, xoolihii ay ka carareen, ayay yidhahdeen gaaladii jabtay xoolaha aan aruurin. Ninkii madaxda u ahaana wuxuu yidhi maya, meeshaanaa nebigu nagu ogaayay, ilaa muxuu ahaa nebiga idankiisaan helin, halka waa inaan joognaa. Markaasay halkaa ku doodeen oo ku murmeen, halkaas isku khilaafeen, kusoo kala tageen oo ninkii madaxda u ahaa iyo koox yarna meesha ku hareen, intii kalena ay muxuu ahaa kasoo kaceen meeshii xoolihii uruuriskeedii ay guda galeen. Cadowguna markaa waa kan dusha kaga yimid. Markaad doodeen ee amarkii isku khilaafteen, aad caasideena amarkii rasuulka aad caasideen, markii Ilaahay idin tusiyey waxaad jeceshihiin guul iyo lib ah, markii Ilaahay idin tusiyo gaalada jabkeedii ah, markaas dabadeed yaad muxuu aha doodaas iyo fashalkaa la timaadeen. Markaasaa wixii dhacay ee dhib ah ayay idinku dhaceen. Minkum waxaa idinka mid ah man baa idinka mid ah yuriidu doonaya addunyaa, adduunya doonaya, ku adduunyada jecel ee adduunyada doonaya ayaa idinka mid ah, waa kuwii soo kacay oo qaniimada usoo iilanhayay weeyaan. Wa minkum waxaa idinka mid ah man baa idinka mid ah yuriidu alaakhirata, aakhira doonahaya oo asagu xaqa sidaa ugu dheganoon ka iilanaynin. Huma markaas dabadeed sarafakum waa idin iilay, canhum xaggooda idinka iilay. Waa idin iilaydaa waxaa weeyaan xoogaa cararkii ku dhacay oo ka laabteen gaalada kaa weeyaan. Marka usluub wanaagsan oo dharaysan ayaa lagula hadlaya. Waa idin iilay baa laleeyahay, waa idin jebiyey lama oran. Maxaa yeelay goobtii Ciduna uma harin, inkastoo kolkii hore ay asxaabtu kolkii hore gaaladaa la jebiyey, dabadeed dhibaataa markay dhacday asxaabtu badankeeda ay carareen, haddana way isku soo noqdeen, nebigii bay mar kale kusoo aruureen, cadowgii marka ayay haddana hor fariisteen goobtii. Markaa cadowga uma harin, xoogaa un waxay ahayd dhibaato oo dhacday oo markaasun iilasho ah. Marka waxaa laga cabiraya waa idin iilay, xaggoodu idinka iilay, waa idinka laabay baa laleeyahy. Xoogaa cararkii dhacay baa la ishaaraya. Uma sarafakum, ilaahay waa idin iilay, canhum xaggooda gaaladii waa idinka iilay, liyabtaliyakum inuu idin jirrabo oo markaa idinkala saaro kan daacadda ah iyo kan daacadda ahayn ay halkaa ku kala baxaan, kan adduunyada doonahaya iyo kan aakhara doonahaya halka ay ku kala baxaan, ilaa dhibaatada kolkay timaado ayay ku kala miirmaana dadkuy. Uma sarafakum waa idin iilay, canhum xaggoodu idinka iilay, liyabtaliyakum inuu idin jirrabo. Walaqad xaqiiqe ah cafaa waa cafiyey cankum xaggiina. Bal darajada asxaabta ilaahayan fiiri, wixii muxuu ahaa dhibaataho gaaray iyo sababaheedii waa loo caddaynaya. Marka ilaahay wuxuu u caddaynaya inuu iska cafiyey, aayaddii cafigay akhrinhayaanoo ilaahay inuu cafiyey uu sheegayo. Walaqad xaqiiqe ah cafaa waa cafiyey ilaahay cankum xaggiina, waa iska cafiyey xoogaagii iilashada ahayd ee adduunyada uu iilashada ahayd, khilaafkii iyo tanaasuc idinka dhacay, dhibaatadii idin gaartay, taa ayaa kafaara gud idiin ah. Marka hadda haddaad soo noqoteen, haddaad toobad keenteen, ilaahay waa iska kiin cafiyey. Wallaahu ilaahay duu fadlin, fadli kuu saaxiiba weeyaan, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda fadli iyo dheeraadsiin ayuu ku leeyahay. Haddaba arrintaa waxay ahayd darsi sidaan soo sheegnay asxaabtu ay mareen oo ay ku kala soocmeen koodii daacadda ahaa iyo kaan daacadda ahayn, kuwii mu'miniinta dhabta ahaa iyo kuwii isku qarinaya munaafiqiinta ahaa ay ku kala miirmeen. Taa waxay ahayd dan dowladda islaamka xoogaysigeeda ayay sabab u ahayd, maxaa yeelay haddii ay u horumari lahaayeen saldhigga dowladda kuwo oon daacad ahayn, waxay ahaan lahayd inayna xoogaysateen, meesha ay gaartay inayna gaarteen ayay ahaan lahayd. Hase yeeshee waxa u sabab ahaa dowladda islaamku inay weynaato oo meesha ay gaartay gaarto dadkii kolkii hore islaamka muxuu ahaa saldhigyada uu ahaa ee asxaabta waaweyn ahaa oo islaamka uu ku xoogaystay ayaa ahaayeen dad lasoo sifeeyey, lasoo kala miiray, noqdeen dahab inta la dhalaashay la dhalaashay wixii qashka ahay oo dhan laga saaray, saafinimadiisii ay soo baxday. Sidaasay ahaayeen asxaabtu diinku ku xoogoobay, sidaasay ahaayeen wixii aan muxuu ahaa daacad ahayn oo dhan kuwa laga miiray oo hadba shadaa'idda iyo dhibaatooyinka say ugu kala harayeen intoodii saafid ahayd ay soo hareen oo islaamka saldhig ay u noqotay, sidaasay ahaayeen. Kuwa ayaga kolkaa xoogaaga iilashadoo ka dhacdayn ilaahay waa iska cafiyeyo. Walaqad cafaa cankum, ilaahay waa idin cafiyey. Wallaahu ilaahay duu fadlin, dheeraadsiin iyo fadli kii oo saaxiiba weeyaan, cala almu'miniina, mu'miniin. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.